Maxaa dhacay? Qoomiye maa is haysa meeshaan? Isma hayso qoomiyad. Laba dhalinyaraa is haysato, amba way heshiiyayaan, si dhalinyaro ku heshiiyaan, way israargelinayaan, amba way isgaraacayaan, ayaga u taalaa. Iska daaya. Maa baxadid Soomaaliya oo joogaa, Muqdisho imaaday, maa yeeshid, waa cabsatay aaba Abgaalka bootiya. No, Abgaal iyo Jabra maaha sheekada. Abgaal qoomiyad waa, qabiilna maaha, qofna ma ahan. Abgaal waa qoomiyad, waa madaxda Soomaaliyeed. Hal igaarne ma ka banaan baxayaan. Anaa hadda idiin sheegaa, laba dhalinyaro heesta dhexdooda laga baxo, cawaadkii ooyintana hala joojiyo sida saxda ah. Waa idin salaama. Isku dhex tuuraa taqaaniine, isku dhex tuurka naga jooji. Boon Xamro, adna meel naga fadhiiso. Hadda afaareen soo gashana, wallaahi bila anaa arkay, ma ahan ummadda kale. Anaa sheedaa ku yaalay. Waa idin salaama dhammaantiin.
Anaguna waxay noo tahay 4 saac iyo bar habeennimay noo tahay ama 10-kii bar fiidnimay noo tahay. Marka wax weyn baad maqli doontaan, hawl weyn baa soo socota, arrin weyn oo airportka saamaysa, oo CID da saamaysa, oo mataqaanaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed saamaysa. Hawl baa soo socota. Aniga ma aqaano hebel hebel baa i caayay iyo hooyadaha saasa iyo aabbaha saasa iyo calaacal. Aniga Hawiyana waxaan dhahay, horyada rag lee Hawiya, qofka Hawiyaha ah ee halkaa iga dhegaysanayow, calaacalku waa qayb ka mida doqonnimada. Qof facaaga lagama hadlo. Qofka facaaga hadday wax dhex maraan, siduu kula gudboona la yeelaa. Laakiin dhaqanka ah inta lasoo fadhiisto in qof la caacaayo oo hooyadii iyo walaalihii iyo xaaskiisa iyo maanta laga baqbaqeeyo waa dhaqan yar oo nacasnimo ah oo muujinaya in lagaa adkaaday. Mar haddaad kaamida soo fadhiisato, nin ka hadasho hebel hebelaasaan i yeelay iyo hebelow wixii dhaca, dadku waxaa la rabaa hadduu ninka odaga ah wax idin dhex mareen, dee ragga Xamar bay wada joogaan, inay kala calaf qaadaan. Haddayse kala calaf qaadeen, farsamooyin kalaa jira oo lasu mara, farsamooyinka hadda socda wey. Ee qofka marka goormi horta qofka la googoosan kartaa? Qofka haddii uu asagu aad wax ka tirsanayso, hadda farsamadeeda gal horta. Wixii farsamay u baahayn moogtaa, laba qofoo caytantay micnaha lama rabo mogta wax micnaama karaysa. Aabbaha was ay dhalay anaa kaalaan dhisa baq baq baq. Gabdhaha loogu talagala hawsha ay ragga hayaan Soomaaliyeed waa hawshii gabdhaha wey. Gabdhaha la yidhahda ha nifisaan, iska daaya oo gambar isu qaata oo isxaaya. Shaqada dumarka rag baa la wareegay. Asoo wada fariisanaysa ha ma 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 maxay tartaa? Ma ma waxay tartaa? Gablama cay iyo macmaci maxay tartaa? Haddii fuusto laisku riixa raganimo waaye, fuusto waa lasaga boodaa, bambooy waa lasu aasaa, waa fahmi karaa. Laakiin hebelow saasaa tahay, eedadaahaa saas ahayd, qabiilkaagaa saas ahay, waq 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 joogto ah, aniga u malaymay inay xalta xalkii ugu fiicnaa sida hadda la sameeyey waay. Marka dhalinyar Hawiyaha waxaan leeyahay, hebel baa hebel la safan iyo heblaayo hebel la safan iyo waxa intaa iska daysaan, say wax u dhacayaan iyo waxa soo socdo labada indhood ka fiirsada. Markaasay baasha falanqa ku leeda, waa falanqo. Markaas falanqay ku leeda, markaas ha falanqay ku leeda markay wax dhacaan. Laakiin qolaa soo furaha hebel hay caaye, hadda ka hore caaye, war waxaane waxaa la horta ninku ama ninku amaad feertay waa maya, ninku amaad xirtay waa maya. Maxaa ka hadlaya marka? Ninka gacantaada ma gaarin moogta. Wixii qofka asoo gacantaada gaarin wixii ka horreeya waa calaacal. Ninku waa hadlay, wuxuuba leeyahay ninku hebel hebelow ab dowladdan Abgaal waa Abgaal baa ku xirtuuba leeyahay. Marka maxaad kala hadlay adi? Hebel Abgaal baa xirtay, dowlad waa dowlad Abgaal, ani lama xiri karo, taliyaha booliiska Soomaaliya ay wato, saasuu ku hadlaa ninka. Marka adi maxaa qofka saa hadduu ku leeyahay, adigu maxaa ula murmaysaa? Hadday run tahana dee ninku lama xiri karo oo taliyaha booliiska Soomaalida wata soo noo sheegay. Haddii saas tahana dowladda wuxuu yidhi dowladdan dowlad Abgaala waayo. Saa hadday tahana waa la arki. Wuxuu qofkan sheegay waa biyo sare tega, waa la sugayaa. Qofkan wuxuu kuu sheego waa la dhegeystaa, waa la dhegeystaa. Laakiin aniga For independent, anoona qalbadda i jabnayn, anigoonan Jabre wax ka sheegayn, anoona yeerkaa kale totami wax ka sheegayn, aniga informationkan hayo, shaqaa socoto, big issue, big case, howl baa socota. Ha. Howlaa socota, hawshaa markay dhammaato ood arkaysid. Waxaa kaloo halkaa kala hadlayaa labada reer Muqdisho Hawiyaha ah ee qaarna wax tabanaya, qaarna niikinaya. Waxaas ceeb waaye. Ninkan hal qof waaye, qofay is haystaan, qofkaas ay is haystaan. Waxaa idinka hoos ka wadaan waa caadi. Wax kasta qofka hoos waa laga jaraa, hoosta waa lasaga heliyaa. Laakiin haddii qof is haystaan, qofkaasaa loo daayaa. Laangaabnimo iska daaya. Gurceel anaa ka bixiyey shalay lacagta. Waxaan ka dhigay beelkii baan ka dhigay, beelkii baan kasoo dhigay Gurceel. That's why Gurceel maanta usoo gal live. Hadhow anuu i cayi doonaa. Ha, intaan soo daayey oon lacag ka bixiyey yuu Gurceel cayi doonaa. Anaa kaas kaa mid fadhinaa ma ah, bini aadan ma ah, isagoo foolxuun badan qof cayraho wax u geysan waay. Shanteedii kun buu ku soo baxay oo beelka ahayd. Bal muu ree Maxamed iska sheegto, nin Sacada oo cawareero ah oo odow ah oo Daa'uuda oo reer Maxameda oo reer Maxamuud Geediya oo reer Indhogada oo reer Roblagaadaala, muu iska sheegto kurtunka kurtunkiisa kale muu iska sheegto.
Sida Yacquub, sida.
Amorow saaxib, hal iyo labaad ku darsanaya, kadib hawsheeda iska sii wata. Dabcan waa uunsanaysaan baa u malaynaya. Anigu kolley de sharciga Soomaaliya waa aqaanaa, askari wax ka soo ahaa.
Waa gartay.
Dee kan Yurubna waa ku wada nool nahayo, adiguna waa taqaanaa, garyaqaana waa joogay, balaagbaamana waa joogay, dadka hoos naga dhegaysanayay iyo ummadduna inay isla fahanto weeye. Haddii uu qof shakhsiyan kugu xadgudbo iyo hadduu qof dowladdu ku xadgudbo, labay kala tahay. Markaad dowladdu ku xadgudubto, horta madaxweynuhu dee waa nin Abgaale, Ilaahay baa ka dhigay, annagu kama aanu dhigin. Intaa meel soo istaagna ma aanu dhihin ninkan Abgaal ahaan ha loo abuuro. Ilaahay baa u abuuray, waa ku dooranay, madaxweynaha iyagu ku yahay. Amarna waa caasimadeedii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cid laga leeyahay iyo cid loogu hanjabi karo iyo cid loogu dowladeyn karo iyo cid loogu dhaqdhaqleyn karo midna ma jirto. Qof walbaba kartidiisa iyo awooddiisu ku joogaa. Laakiin
Amar waxaa ka jira waa ognahay, wax ka hadal Yacquub. Annaga Xamar wax ka jira noo sharxin.
Horta gar yaqaan saaxiib muu diidaa.
Dee wax qodob nagala hadal, Xamar saasaa ka jirta.
War haddaan adigu lama hadlin, qolka ma lihin
Noola hadlaysaa sida qof caadi noola hadal. Wixii Xamar ka jira waa ognahay.
War horta baliinka War anu adigu kulama hadlin, ninkaan aan qolka ugu yimiye gar yaqaan muudgal hadda ka hadal.
Yacquub ku soco. May garaad Yacquubow.
Okay, marka arrin baa Okay, arrin baa kugu yimi marka ii kaadi garyaqaano marka.
Maya, maya, ina adeer.
Boontiga ha.
Boontigu waxa weeye, tusaale ahaan waxaa ka hadlaysay Jabre oo wiil maagay oo malaynaya Abgaal isku dhaceen, kadibna waxaa la yidhi Jabre guriga taliyuhu joogaa. Dee taliyuhu horta waa nin, horta ii kaadi, waa nin adeerkiisa gurigiisa wuu tegi karaa, barobare kuma jiro. Caawa guriga Asad Cismaan Diyaal anigu waa booqan karaa. Se guriga Asad Cismaan Diyaalaha lafkiisa guriga Abgaalo, dee Asad Cismaan Diyaala waa seedigiin. Hadduu Jabre guri joogo, dee guriga Abgaal buu joogaa. Gurina weligeed gabadh baa mas-uulka ahaan jirtay. Markii taa laga tago, dee ninka Xamar jooga ee dhaaranaya oo ninkaa isku dhaceen, soo inuu laamaha ammaanka u tago oo dacwadda furto oo dhaho nin gurigan Asad ku jira ama guriga madaxweynaha ku jira ama guriga shuuto galay baa anigay caayay, soo inuu qofku dhaho maaha? Ilaa meeshaan maxkamad ma ahe.
Okay, ma dhamaystir garaad.
Horta ii kaadi. Marka ay dowladdu wax u qaban weydo, markaa kadib dee qofkii meesha cadaalad uga raadiya. Laakiin dad waaweynaaday baa tihiine, caasimo Soomaaliya degane, reer dhan Hawiyada dhoolaandheerayaal intaa soo furtaan, nin baa goor waa noqoteen Cisaaq, goor waa noqoteen inta liida caayo oo afka laydinka garaaco oo wixii la rabo liida dhaho oo laydinka dhaansado. Ninoo nin durbaan tuntay baa leeyahay cilaaq dalbay. Yaa Hawiye, warkayga dhegaysta. Caasimadda ummadda Soomaaliya idinkaa degan, weligeedaa laidin maagi jiray, laandheeraa la maagaa, sharansuur ma tiidin. Marka Asad Cismaan Diyaarna sawirkiisa iska deji, waa taliyaha booliska. Haddii qofka uu dembi shakhsiyan adiga kaaga galana oo ah amoora ana, horta dee laamaha ammaanka wayaan la isku khaldin. Laba qof oo bistoolad isku baxay, laba qof oo Xamar dhexdeeda isku caayay, laakiin dad waa hore is caayey oo waktigii meeshii ka baxay oo ninkii hadda soo noqday hana loo xiro. Adduunka meela ka shaqaysa male. Ninkaas Xamar buu joogaa, anaa garaadkiisa waa ku laandheeranaya. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, isaguna waa wiil Soomaaliyeed.
Wixii awood isbadayo banaanka u soo baxa. Idin siin mayno, cid ay siin mayno, laakiin dacwad qorta.
Intaas waa lagu duubay, ma naga tegi kartaa, garan?
Ma Maya, hal midaan leeyahay garyaqaanow inaad Maya, maya, Yacquub, maya.
Maya, hadal yuu kaaga tegi ninkaan.
Niyo horta Garyaqaana waxaan kaala yaabay adiga mataqaana.
Yacquub. Maya, Yacquub, dhegeyso inaad Yacquubow.
Horta ii kaadi. May bal ii niyo bal niyo garyaqaano, adiga waxaan kaala yaabay mataqaana qofka markuu
Maya.
Maya, Yacquub,
Iska daa, garan.
Horta saaxib, qofka markuu ku xurmeeyana ma xurmaysid.
Waa ku xurmeeyaa, waa ku xurmeeyaa, haddaana ku xurmeeya wax kala ku dhiilaa.
Hadda nin baan u Hadda nin baan u imiyo waaya muud ii gala, ninkan wax yar ka dhamaade markaa ku biyo waxaan ka tegaya.
Ma waaba dhamaataba, dhegeyso, biibax maaha.
Ma dhamaatay ba.
Biibaxaya, dhegeyso.
Haye.
Yacquub, horta mid baa ku leh.
Hee.
Yaayar, horta ninkan la yidhaahdo Jabra waxa weye ninay iscaayeen iyo ninay ishaystaanba horta meel iska dhig, taa meesha ma taagno. Ina adeer, ninka anigu waxaa ku haysto generaalka Asad Diyaano waxa weeye in wiil dembiile ah, dembi galay, la og yahay, kicintii magaalada Muqdisho qayb ka ahaa, in gurigiisa waxa weeye uu joogo, ka soo caytamayo oo uu ku jiro. Waxa weeye taasaa aniga aan ku haystaa Asad Diyaano. Waxaa tiri waa seediga niyo seedi, waxaa la yidhi seedi waa beer, marna waa baastar. Soomahan waxa weeye ninka hadda oo gurigiisa hadda uu ku qaranayo wiilka haystaa wiil abgaala sooma haddii mataqaana waxa weeye seedinimo shaqeynaysa, seedinimada shaqeynaysa maxay tahay? Tan kale ninkan waa sug, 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 ina adeer maanta hadlaysay. Marka ninkan Jabra waxaa lagu haysta waxa weeye ninaa istagaasheen iyo ninaa isheshiin. Tamiim dacwey anaa dhaha. Tamiim wuxuu yidhi ma dacweynayo ninkaas, shantaydaan iskaga celinaya, meeshaan ku arko ilaahu tiirka haddii doona hala geeyo, diyaar baan u ah. Banaankaas nin rag hadduu yahay bannaankaasaa igu soo baxo. Fiiri, bannaankaas ha yimaado, yuusan meelaha waxba iga booteyn, ma u booteynayo, bannaanka hala yimaado. Sharciga noqotaa Nin shantayda iskaga celinaya.
dhamaysatay waaya.
Laakiin laba kiis waa marka labada kiis inaad hasku qaldin. Anaga hadda ahaanteyda ama hor ahaanteyda nin laba nin oo ishaysata uma kala danaaninayo, uma ama Tamiimna uma danaaninayo. Laakiin anigu waxaa ku haysta waxa weeye nin shalay gabdhihii isku diray oo waxa weeye gabar $10,000 ku bixiyey dilkeeda qayb ka ahaa, in maanta magaalada Muqdisho waxa weeye guriga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku dhex jiro, taasa anigu waxa weeye aadiidana.
Waayahay, waa kaa tegaya. Hal midaa kugu soo gabagabeynaya haddaba. Jabra buuq meeshiisa gal, 200 oo keli waxa ku jirta isagoo le birmada Xasan Sheekh habooga dhayo birmada Xasan Sheekh. Hal maalin oo wax intay dhaceen wixii laga soo gudbay dhalinyaro ah, waxaas maalin kastaba halkan layska maagaa, layska karbaashaa, dhiigma daadan, waxba ma dhicin. Ninkii dacwad qorta guriga taliyaha tiriya, guriga madaxweynaha hadduu galo Jabra waa laga soo dhex qabanaya. Ninkii aan dacwad qaban geedka u gaara miraha ka goosto. Aniguna hadda waxaas lahaa gabadh afgaala guurse, waxaa tiri bisayd waa master marna waa
Sayid waa beer, marna waa
waraa seediga ka xishood. Aad baa isalaam. Asalamu calaykum raxmatullahi taala.
Aywa, salaama saaxib, salaamullahi ay.
Ay.